Adiga kaa booga badanna male. Cid adiga kaa booga badan ma jirto. Ummadda Ilaahayna kaama badbaado, ma nabadgelisid. TikTok inta joogta, saqiir iyo kabiir, inta usoo fadhiistaad soo cays. Waa la ifyoobi. Taa kugu tirinaa, taa kugu tirinaa. Noolo adiga kaa booga badan adduunka Ilaahay ma abuurin. Yaa dad islaameed aad aflagaadeynaysa, adaana wada booga daqmanaya ah. Qof boogana dadka ma raadsado, runta wax kuu sheegaad lacdahay. Maraa lagaa gudbe, mar labaadaan kaa tegay, mar saddexaadaan kaa tegay, mar afraad inaan kaa tegaa makula taha. Dadku doqomo maahan, caqligana ma lahan. Koowaad iyo labaad waxaan kaaga tegayay iyo saddexaadba ma ahan inaad ka afdheerta dadka. Walaa waa kaa afdhaarinahay. Haddaan rabo qof inaan ka dhaarsado, anuu naag balaaqad laho hadli karaysoon cid bini aadan uga aabayeelaynana halkaas. Laakiin waxa lagaaga marayo, lagaaga xishoonayay, waa xaaladahaad ku jirto. Ani marka inaan ku caayo maba rabtidba. Adiga adaa booga isugu filan. Adigan codkaaga inta isugu kaa daaran, adiga codkaagaad isku karbaashay, adaan isugu kaa dhiibaa meega. Adiga marka adiga codkaagaa laysugu kaa dhiibaa. 24 ka xiblaayo sharmuuta waay, xiblaayo waa la fuula, xiblaayo dhila waay. Qof walbaa wuxuu mooda qofka kale isaga wuxuu yahay. Walaa waxaa idinka tihiin dadka ma ahan. Xiblaayo ilmaheeda garac waay, DNA ha iska soo qaad, ilmaha DNA ha ka soo qaad. Idinka ma isfiiriseen? Adiga wax kale maba samaynayaba. Aniga halka mida ku haya makuu sheegaa? Adiga le meega isugu kaa dhiibaa. Isdhegeysa marka adiga.
Jugta ajnabiga ii darana umalaya, jugta Soomaalida ku cayili jiray. Mamiirka oo iga qaaday walaa masi kaleente. Jugta ajnabiga i dhiboysa, aniga yaabanahay. Aniga dhamba sakaraatulmooda way kaa weye qaldan, maxaa iga qaldan lee dhahay? Aniga ma baartay, aniga cudur ma qabeen, naga taga balaayo cudur idinku ritay, cudur ma qabiyo ninka. Waxaa waaye haddaa rabtiin ina caatoodin, jug ajnabi aada. An saasaa umalayaa, jug ajnabi haddaa aadin caatooysiin. Gabdhaha cayilan oo butac butac, jugta ajnabiga waa lagu caatoobaa. Saasaa is dhahay aniga. Laakiin ani markii ugu horeysa waaye ajnabi aan wax ku darsado. Fufu afaafaha darsada, fufu afaafaane ya hooyada ma gey kari walaal macaan, maadaama nin muslim oo yahay. Tartiibkeyga aan ubqac aan ka siistay. Markaan rabaa u tagaa tartiib, markaan guri haystana imaha anoo tagaa markeyga jawi degan abaa. Maxaa barbareem keenayo adduunka magaaladan kana sadoqda intaada dhimanin maxaan la'aana dhimana isdhahay. Nin Soomaali cali fanax kuma haye. Naxooga, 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 wax ku xoogaayo male, wax ku guursaayo male. Idinkiyaaba lift qaadanooye, maxaaba annagana guursatiin? Maxaaba na hawaysiinbo? Maxaana habaysiin?
Ninka Soomaaliga ceelkii walwaaleed muu shubi karaa? Ninka Soomaaliga ceelkii walwaal miyuu shubi karaa walaala? Ma wax deequ hayaa? Wax deeqa ma haya dee. Si toos anaa kuu dhahaya, wax deeqa ma hayo walaalo. Ceelkii walwaaleedna ma shubi karayo. Yaa gabdhaha islaamiyadeed wax ka sheegaysee, su-aasheeda iiga soo jawaab. Ninka aad leeda ilmuhu dhalo waa kana, afuufa afaafahaaga ilmahu dhalna waa kanaad usii dhuumanaysa. DNA una kaa qaaday Switzerland oo dhan inta la idinku soo baxay, Soomaali wixii joogay oo DNA kaa qaado, banaanka iska kaa dhigo, ku yiri ilmahan ma dhalinin. Ilaa hadda maskaxdaada wixii aqbali laada teestigii. Walaalo waa kanaa ninkii direed bisinka yar, bal ninkaas u qurux badan eeg, sanka ku yaala baylahan ku dhaariyay ninkan eega. Markaasa waxaa la yidhi makuumba makaanba ilma yaa duulkaas dashaa la dhaha. Dadka caqli la-aan miya? Dadka caqli la-aan miya? Olyadii baasiinkii isku dartay ayadaa isballaqaysa. Marka ku soco, isku soco adiga leh.
Ugu dambeeyey aa iska soo duubaysay oo
Taaniyan adiga horta aan su-aal ku weydiiya, galmada 24 ka maxaad uga sheekaysaa haddaadan cudurrada maaragta walaal galmada aadan qaadanin? Xanuunaa kugu dhacay 12-ka haddaad soo jeeda habeen iyo maalin wax kale kama sheekaysa, qooro iyo nineed mid naageedaad ka sheekaysa. Isdhegeyso.
Heesta aniga aa soo kor saartay maxaa ka watay?
Ee waa ku dhibayno.
See ii dhibays?
Ee waa ku dhibayno. Haddii shiiqyaasha isku imaan lahaayeen aa videogaas bixin lahayd.
Toosa iyo aroosi leed maska ciyaare kii sagaalada dhigi lahay.
Mii jeclaat, miigash, miigash, ii sheeg, miigash, mii jeclaat, ii sheeg.
Halka ninuu cuni karaaba tahay.
Halkay ka sheekay.
Markay nimanka kala soo qaadanayeen oo dhan niman yar yar.
Oo cuni kara hadhayna ii cunto maayo inaad af Soomaaliga baro.
Ka sheekay.
Af Soomaaliga waa inaad barataa marka hore.
Bilaahin ku dhaariya qofkaa fiiri.
Ii cunto maayo, aan cuni kara qalad waaye.
Okay, haddina hadal khaldan dhoo ma rabi inuu wax kale tigsi dhacaan ma u baahni. Ani adiga maasin oo waa heshiinay, adina waa maasan tahay, igana raalli noqaa ku leeyahay. Fiidiyoyaasha wax dhanna waa xirxirayaa. Ani wadaadada inaan ka daba qaaqaata ma jecli wadaadada ma.
Ay ku soco halkaan.
Hadda ka hor oo kaleeto igaarkayga haweenka xaflad jirtay oo inta daf u yaro qashin isku soo daldalay. Guriga markuu imaaday, alxamdulilah, Ilaahay ii soo celiyo. Gurigii ii imaaday, guriga markuu imaaday masqusha galaan dhahay, waa qubeysay. Markuu soo qubaystaa qolka fadhiga soo fariista kaalaan dhahay. Waxaan dhahay, waxaan cabtayaan ayaa ku siiyey. Asoo yiri hooyo nin oo ila taree ah aa wuxuu waday, wuxuu dhahay afkaa kala qaad, afkii uu ii geliyey ninki. Waxaan dhahay ninkaas hooyo adiga ninkaas niyaab looya.
Ilmi islaaminta wax ka sheegaysa kuwaagiina waa kaa shaashadahaad ka ballaaris. Ku soco walaal, adigu isku soco, dhaqso xaarka.
Way adag tahay abaayo, way adag tahay abaayo.
Abaayo waa adag tahay.
Yani waxa markaa aqoon aa u leedahay hadday kugu dhacaan dhib ma laha, fahanti? Laakiinse waxa markaadan ka siinin
Anigoo lilaahiya lilaahiya hee
kale intaa oo arkaysaa, ma fahanti?
Oon garan lugoyo inaad gaarta liibaan adiga iska laba dhacay.
Laakiin abaayo dhib weyn.
Abaayo dhib weyn ay haysta.
Insha Allah waa hadli doonaa koleytaba, wax iska kee bedelooyo male. Maalintii shanaada umalahina aan usii socdaa insha Allah. Adduunyada aaday u adag tahay.
Soo dhawow abaayo, aniga mar walbaa ku garab taagnahay. Haddaad aamustidna walaashay baa tahay guryaha.
Dhibaato kale kuma haysato, wax dhibaataa oo kale kuma haystaan. Qofku markuu xaduudka isagu uu leeyahay uu garan waayo, dhibaato kale ma qabsanayso. Nafsiyaa ku haysta. Waxaa la yiri nafsi soo degdegayaa nafta duuli okaa rabbi deeqdii dhowaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafsiyaa ku haysta duqday, wax kale kuma haystaan. Adduunkana nafsiga wax ka xanuun badan ma jiraan. Adduunka qofaad soo cafisay dunida dushiisa horta maba jiraba. Aniga inta yartaa oon TikTok wada joognay, qof aadan owlaadiisa iska laalaadin iyo gabaraada iska laalaadin iyo qof aadan ceeb uusale burush xaarlaasaa ula wareeg. Adiga haddii taadii ay kaa qasan tahay, Rabbi subxaana watacaala sacabada kor inta ugu taagato, Ilaahu addoonkaagiyaanaha, Ilaahu amuurahayga waa iga qasayin iyo hagaaji maa tiraahdid. Masiibada kugu dhacday anaa hadda kuu sheegaayo, ma sheegi anaa ku dhahay waa caadi. Ilmaha yararka inay dhakhtarka ku geeyaan saxay ku ahayd, sababtoo ah insaanka Ilaahay aan kaa badbaadaynin. Iska waal waxa la yidhaahaa taqaanaa, cudurka Ilaahay keeno caafimaadaba loo helaa. Daawo hadduu qofka qaato xitaa waa daawo hadduu qaato waa ku raysanaa, laakiin xaasidnimo lagama raysto. Duqdaay cilad kale kuma haysato, xaasidnimada waxaa la dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo xaasidnimo ku jirta kama caafimaado. Uquur insaanka Ilaahay abuurtay waxa ay haystaan tuf oo u haneey bini aadinka Ilaahay oo aad ceebowsa lahayn, burush xaarle aad la raadinaysana kala durta. Waa waxaad maanta wiilka islaamid ku aflagaadaynaysid. Cabaasan waxba kaa samayn, saddex jeeraan kaa wareegsaday, u soo fadhiisatay ilmow iga kufsaaye. Asxaanuu kuu sameeyey, qur-aan ku saaray adoo xanuunsanaayo. Asxaanuu kuu sameeyey. Lacagta ani anaa diray, anaa runta kuu sheegaayo. Lacagta adiga laguu soo diray anaa soo diray. Lacagta kuu soo diray maalinkaad joogtay, maxaa la dhahay, to Bombaaso. Ana Cabaas qolkiisa public anaa kaga dhahayo, maba la qarinayo xitee. Tigidoo kuu soo jaray adoo lacag haysanin, islaanimo kuu caawinayo, ilmahaaga kaaga dhaqay wixii ay cabaayeen, adiga laftirkaaga kaa dhaqay, halkaasaad soo fadhiisatay. Yaqa yaa rabbilcaalamiin, xaasid ma aflaxo, horumar ma gaaro. Waxa ku haysto dhanna waa xaasidnimada, wax kale kuma haystaan. Qof allaaliyo qofkii ku wanaajiyaa sayn dharab laha qaadataa, xaarad ku sayrisaa.
Waxaad doonaysaa waxa adiga aad tahay iyo noloshaada say u baaba'da, insaanka dhan noloshiisa inay u baaba'daa. Khayr heli maysid, anaa hadda ku dhahaay, khayr ma helaysid. Marka qofka xaasidkaa libin iyo guul ma gaaro. Waxa igu sameey soo bandhig. Ani haddaan ku leeyahay videoga soo bandhig, videoga dhamaystirna anaa haya, min bilaaw ilaa markaad la soo hadlaysay, ilaa lacagta marka laguu soo diray, ilaa qoraaladaadii, ilaa adiga laftirkaaga inaad Cabaas tiri waa ku rabaa, waa ku jeclaada, kuma raba ku yidhi, maamo weynaa tahay, Ilaahay ka xisho, anna iga xisho. Waxaa dhan anaa banaanka soo dhigay, wallahi anaa banaanka soo dhigaa. Haddaana soo dhigin hooyaday naagama dhalinin. Laakiin masiibada dhan waxay kuu haysataa cuqubada. Horaa loo yiri cuqubada halkii lagu galay cawo ku hurdaa caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Cuqubaa kugu dhacday, cuqubaa ku haysataa.
Waa laga aamusan yahay. Haddaad hadashidna guryaha dhan waa laga hadlay. Anigu maradaas cad baan ka qaatay. Maxaan u qabaa dharka cadcad maanta? Ambur cad baan qabaa, garbasaar cad baan qabaa, ceebta oo dhanna banaankaasaan keena. Waxaan keenin male, wax kastoo igu dhacay waa keena. Marka qurxee, I'm sorry baan ku leeyahay. Anigu kuu duceynayaa, ducadaasaan kuu aqriyayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha.
Masiibo kale ma haysato, masiibo kale ma haysato. Meesha dhakhtarkay iska geeyeen markay tabar waayeen, tabar markay ilmahaaga ku waayeen, isbitaalkay ku geeyeen, qaybta cilaajka ayagaa ku geey, waa kugu soo saxiixin. Laan laguma hayn karo. Ma lagu hayn karo. Bini aadinka Ilaahay sida loola noolaanayo ma taqaanid, biduuni istaxyaata fahmaysaa. Xaar a afkaaga ka daadanayo, saxaradii loogu talagalay qaybta gadaal inta aada musqusha boosaneerka in lagu falaasho a afkaaga ka socdo. Istaxyada dhanaa kaa maqan, istaxyada dhanaa kaa maqan, saxaradii afkaaga ka socoto, bulaacadii meesha xadaran leh. J'arrive.
J'ai des pellicules.
Oui, je sais, j'arrive. Jaajarka ii keen.
J'essaie de les enlever.
Jaajarka ii keen, albaabkan ii xir.
Je sais pas c'est quoi.
Jaajarka ii keen, iPhone-ka. iPhone-ka. Ii xir albaabka. Albaabka ii xir, s'il vous plaît. Albaabka ii xir. Raali noqda. Ilmaha ii soo dira, anigana ma jeclin.
Baa Ilaahay ku badaa.
Ku soco haddana, haye.
Kusoo wada baxa.
Haye.
Hooyooyinka oo ilmaha qashinka ka bartay, heblaaya ay caynaysaa dhehen.
Masiibada gurigaaga hadday taagantahay moogta albaab walba inay garaacisaad moodaa, waa waxa dadka islaamidu waa falagaadeynayso. Masiibadu hadday adiga ku haysato, ummadda Ilaahay waxaa la yidhaha: Ilaahu Rabbi Raxmaan oo culayska ay haystana iga qaad, ummadda islaamkana culayskayga oo kale ka badbaadi. Laakiin adigu masiibada ku haysataad moodaa ummadoo dhan inay haysata, albaabadoodii aad garaacda. Ku socon.
Heblaay cunugeedaa dharbaaxooyo dabaaliye. Haa, heblaay cunugeedii qashino inta soo cunay oo dharbaaxsha iga qabsan yiri. Marka taas maa ka cabsee? Iyadoo cunugeedaa dharbaaxooye, run maa umalaysaa waxay kuu sheegaysa? Been waay. 51 sana aan hadda galay.
51.
Mana rabo inaan nin la-aan ahaado. Waxaan rabaa laano ina xaj aadaa rabaa, xaj inaan tago, xaj inaan tagaa rabaa, inaan soo cumraysto.
Hala yaabinina walaale, fiidiyoyaashan inta ugu badan, inta ugu badan, inta ugu badan golma lee ka hadlaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi galmay ka hadlaysaa. Marka iska dhagaysta, Ilaahay baana abuurtay.
Hadhaysiin cunugaaga no.
Bulacadda.
Marka aniga aan xajka sameynayo xataa waxaan rabaa xaajigaygan inuu ila jiiftaan rabaa.
Xaajigee?
Xaajigan kula jiifo karo. Marka xaj la siimeynaa nala sii Cimradaa la ogolaya maya, cimrada xajka ma la ogola umalin.
Waa kaas.
No, xajka la ogolaya ila sasaxay, xajka ma la ogolo. Ah, cimrada waa la ogolyahay.
Ya, galma lee ka fakariye, cimrada in lagula seexdo iyo xajka in lagula seexdo aa ka fakariye. Cudur aan galma ahayn ba ma qabtidba. Waa anaga duni macaankii ka dhammaadaan joognaa.
Cimrada okey waay. Naagay ninkeeda oo sasafahay guriga hotelka isla degeen bay.
Hay. Ilaahigii subxaana watacaalahay markaad xaramkiisa tagto, ma waxaad niyeysan lahayd inaad cibaadaysato qofka i dhegaysanayo, mise galmaad ka fakari lahayd? Ilahay kugu dhaariye, xaramkii uga fakeray galmo.
Hotelka isla degeen ma isdhaafayo, waa is cuneen kuwaas. Waa is cuneen.
Hay, wax kale maskaxdeeda ma ku jiraan?
Wallahi waa is cuneen. Alay tabaalahaas ii sheergareeya maraa
Ka sheekeey idinka ma jirto.
Iska cayaaree. Maxaa umalaysaa hooyooyinka inay nabad iska qabaan? Ma umalaysaa hooyooyinka meesha waa ku dhibaatoodeen, waa ku rafaadeen.
Waa nabad qabnaa, alxamdulilah.
Waxaa ka bixi karta besle hooyada karti leh.
Bes aa ka bixi karto. Hooyooyinka kaleente eber iska cayaare depression. Hooyooyinkii ilmihii waa wada koreen, faa'iidana ma leh. Ilmo wada kore kabaran aa faa'iido ku haysanin kabaran. Xanuun Maaha xanuun dhan.
Kaala mudan.
Hooyooyin badanaa haysto hadda, Maama Milyuun waxaasaa haysto, dhibaatadaasaa haysato. Ma hadlaysiin haddii xataa oo Soomaali oo dhan naagi inta isku imaadaan ee qof kasta dhibkeeda ay ka hadli leed, xilligii la hadlaya lagu juraay, ay dhihi leed: "Aniga dhibkaan haysta, aniga ilmi." Ilmaha xataa way dhegaysan lahaayeen dhaawaca iyo dhibaatada iyo problemka hooyooyinkooda way ka joojin lahaayeen. Ma ogtihiin? Iska hadlaysiin. Hooyooyin badanaa rafaaday. Inaad saas u hadishiinne waxaa idinka keenaya ani waa dareema, markii waxaan ogahay ilmahan kelmadaha ee gamaaya anaa ogahay.
Waa iyada wixii lagu soo gamay mogta, adiga kaliya ku haysataa. Hooyooyinka kaloo dhan Allay baryaan. Social media berihiisa muxuu aniga taraa? Nati waxba igama bedela, waxna iima soo joojinayo. Hooyadii dhibaata haysataa waxay taqaanaa Ilaahaygi subxaana watacaala inta u laabata sacabada kor inay u taagato, Alla weyne maahna cid kaloo caawin kartaa inaysan jirin. Adiga laakiin maxaad samaysaa? Candhadaada TikTok ku dhex farayne. Ma kula tahay ilmahaaga inay healthy ku dareemayaan? Hooyadaadii adiga ku dhashay oo TikTok dhex taagan oo la-aankeeda ku dhex faraynaysa TikTok. Ka sheekay taa, ka sheekay. Hooyadaadii ku dhashay hadday TikTok la-aanka ku dhex faraysan lahayd, ka waran? Ilmahaaga caafimaad suu ku helayaa? Xanuun aan adiga ahayn, adiga cuduraadan u keenin, ilmahaaga maba qabaanba. Adiga iyo taad ka hadlaysid ba isku midaa tihiin. Labadiinaba laba dhiiqaa tihiin, dhiiqooyinaa tihiin, dhiiqooyinka Soomaalida ku dhex jira. Labadiinaba laba dhiiqaa tihiin. Ayadana ayadoo baaba ka sheeganaysa ilmaheedii baabi'isa, adigana sidoo kalaata. Candha la farayana ilma laguma difaaco, hooyana laguma noqdo, baranbaradaba hooyo waay.
Ilmahan markay soo weynaadaan siday garka garka kugu saarayaana ogahay. Stai scherzando? Adi maxaa umalaysaa? Ani ilmaha inay soo dhibin maxaa umalaysaa? Asgaray noo waceen, canuufay wejiga nooga tufeen. Saasay tahayna waa jeclahay. Anaa dhalay, anaa mahaanaan ku dhalay. Maanta ma gaari laheen inaa inta meelahaas dego ee wax isoo siiyaan. Hamigaas ma haysan laheen.
Waxay ku soo siinaayeen wiilkaaga markaad qaadaad meel dhaqan celina geysay. Laabta ma ku furantaa kaaga isagoo weliba xaalado caafimaad dar ku jira inta baf la tiriyo Kenya ka dejiso, Bumbaasa dejisaad meel dhaqan celina geys. Naftaada runta u sheeg. Mudayacadii mid kastoo luusarada waxay moodaa waa lagu horta waxaaba lagu soo halqabsana. Hooyooyinka dhan waa dhiban. Hooyooyinka caqligay leeyihiin. Hooyo nafteeda haligaysaa kuma jirto. Halkaas inta soo qaadata cimriga iyadoo joogta laankeeda farfartaynaysa TikTok dhexdiisa ma jirto. Hooyo aan adiga ahaynoo laan fartaynaysaa kuma jirto. Anaa hadda ku dhahaya, runta naftaada u sheeg. Duqda daalanay, nafsadaada runta u sheeg. Haye haye, waa ku salaamaya Cabaaso. Ma fahante? Halkaasaad soo fadhiisatay, xanuun ilmahaaga iyo dhaawacda ugu filan. Cilad aan adiga ahayn caruurtaada ma haysato. Ceeb aadan adiga usoo jiida caruurtaada ma haysato. Bulshada aa ku dhex noosha adoo garanayd, halkaas ilmahaaga inta usoo fadhiistad, wax kale iska daa, cawradaada faraha la aad. Halkaasaad waxaad ku sheeganaysaa xaaraan in lagugu fuulaayo, afuufa afaafa inaad u aadaysaad ku sheeganaysaa. Kuwa dhashaa waxaa biibta laysku haystaa, ma biniaadin kale wax ka sheegaysaa? De naftaada runta u sheeg.
Aniga baalkii aa iga jabay, laakiin waxaan rabaa asoo jaban inaan kusii xarakooda rabaa aniga.
Miyuu kugu celiyaa filinkaas? Waa idiin jilayaa. Aniga baalkiyaa iga jabay, laakiin asagoo jabay inaan ku xarkood. Alla, aniga riwaayadan oo kalaa, alla, riwaayadan daawashadeeda.
Baalkii aa iga jabay, laakiin waxaan rabaa asoo jaban inaan kusii xarakooda rabaa. Qolma oo
Alla ma nool, alla ma nool. Baalka ka jaba weydiiye.
Jaban rabaa inaan ku xarakooda.
Baalkii oo jabanay rabtaa inay ku xarakooto. Ceelkii walwaaleedu noqday. Idinka ma fahmaysaan. Bahalkiyaa ka jabay, ceelkii walwaaleedoo noqdo. Ceelkii walwaaleed rabtaa inay ku xaragooto.
Mucjisa igu dhacda, Soomaaliya.
Mucjisa naag kasta oo labadeeda lugood ka adkaan weysa waa ku dhacaysaa.
Dadka aniga Cadowgii ahay sooda fariista.
Duqda mucjisa ku dhacday.
Duqda mucjisadii ku dhacda waa noo sheegtay.
Indhahayga ilinta ma ka dhamaanayso.
Kama dhamaanaysa indhaheeda ilinta.
Ilinta ma iga dhamaanayso aniga.
Hal mar aan kugu soo celinaya, gabadhu bahalkii oo ka jabeertaa inay ku xaragooto. Bahalkii waa jaba, waa ku xaragoona. Waan kugu soo celinaya riwaayadan, si fiican aa u daawataan.
Aniga baalkii a iga jabay, laakiin waxaan rabaa asoo jaban inaan kusii xarakooda rabaa qolma oo.
Waa oys. Filmaantii Hindiga 1960 muujiga aan daawanaya ugu soo dhacday. Ku soo celi kana, maxaa dhahday? Codkaana muxuu ahaa?
Jugta ajnabiga ii darana umalaya.
Haye, jugta.
Jugta Soomaalida ku cayili jiray.
Yaa cuquba ma adi kugu dhicin?
Amiirka oo iga qaaday walaa masi kaleente jugta ajnabiga i dhibeysa, aniga waa yaabanahay. Aniga dhanba sakaraatulmooda way kaa weya qaldan, maxaa iga qaldan? Lee dhahay aniga ma baartay, waa aniga cudur ma qabee, naga tag, balaayo cudur idin kurtay.
Haye, jugta ajnabiga u daran. Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogaya. Alla ilaahayow. Haye, ka waran awlaadaad dhashay, ma wanaagaad u samayseen? Soo baaxo, wallaahi wallaahi, waa la hadlaa, waa la nafisa. Nafis maashee, nafis maashee. Naarihii jahanabaad ku aruurteen, waa nafiska nafiska nafisteen. Ya anaa runta kuu sheegaya, qof waliba oo Ilaahaygii subxaana watacaala ka dheeraada saasaa u dambaysa. Qofku markaysa xalaashii xaaraanta u kala soocnayn oo Alla kacabsiga uu ka fogaado, oo qasiisnimo iyo qashinnimo kasta uu lugta la galo, oo najaas fadaraa uu noqdo, oo bini aadinka Ilaahay abuurtay ay ka nabadgeli waayaan, saasaa u dambaysa, saasaa u dambaysa. Ha ummadaha Ilaahay walaal iska nabadgeli, makhluuqaadkan Ilaahay abuurtay ii nabadgeliyo ku yidhi iska nabadgeli. Habeen iyo maalin saasay ugu soo taaganta dad islaameed been uga sheegaysaa, caynaysaa, aflagaadaynaysaa, kadibna waxay doonaysaa in la daayo ayadana. Seed ku harsanaysaa, ku hoyanaysaa? Yaa baalkii waa ka jaba, gabadhiina ku xaragootay rabtaa. Wax allaali waxay ka sheekeynaysa waa wadagal. Dhegeysta, dhegeysta, waxay ka sheekeynaysa dhan waa wadagal.
Aqnaay maasas u amaane. Of course, ninkan waaba ujeedaa, maba kala dhammaanoyna be. Wuu baxooyaa, wuu soo noqonayaa, cunugo igu riixooyaa, wuu baxooyaa, wuu soo noqonayaa, cunug kaleenta dhab. Musquul ma ahay.
Musqulay noqoto.
Waa marka caqliga yeeshee, caqli aan yeeshay aan kuleeyahay. No justa abaay, labadaada xaba marduuf laalaaba duqdo yaa lagaa arkin. Aye, iga leexo wadada, iga leexo, war marabe.
Jaad waay marduufka. Yaa dhegeysta, si fiican u dhegeysta idinka hoog iyo halaaga.
Alla, maxaa nolol soo maray? Allahay, maxay ka ogyihiin? Markaasa hadda waxaa lagu dhahayaa duqday fadaraa tahay, duqday saanaa tahay, wax fadara la yiraahdo meeshaan ma joogo. Duqdan aa ujeedid inta niman ay nolol la wadaagtay oo waxaan ku leeyahay xalaal u ahayd iyo wixii fanfaniin iga dhacaybo tiris ay leeyihiin iyo xisaab kow, labo, saddex aldhaa. Ma sharmuuto naag ahaa nimankii soo waseen tiri karto intay ka tiri.
Ka sheekeeya wixii xalaal lagu guursaday iyo wixii fanfaniin ka dhacay. Fanfaniinku waa xaaraantii, hadda ogaada. Wixii fanfaniin ka dhacay oo xaaraan ahayba waa tirsantaha. Ma sharmuuta haddana laga sheekeynaa ee sharmuuta haddaysa adiga ahayn, sharmuuto kale adduunka dushiisa ma saarne. Duqda daalanayay, sharmuutaba haddaysa adiga ahayn, sharmuuto kaleba dunida dusheeda ma saarna. Anaana kuu sheegaya, xaaraantaa seegseega laga qaadaa, laanu Ilaah habana dhahay sinada ka fogaada, waa shay foolxumihii faaxisha u sugnaatay. Waxaan hadda seegseega kaa dhigi waa sinada iyo xaaraanta. Gogasha xaaraanta ayadaaba seegseeg laga qaadaa. Qof kasta oo gogol xaaraana raadsadaa, walaalo.